Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo la xiriirta weerarkii ismiidaaminta ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilliga uu dhacayay weerarkaasi, balse haatan dib ugu soo laabtay dalka, ayaa xalay kulan degdega isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isaga oo kala hadlay ammaanka, dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kale. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta VOF News u xaqiijiyay in madaxweynaha warbixin horudhac ah laga siiyey qaabka uu weerarka u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo xogta ismiidaamiyaha oo ay ku jirto sida uu bartilmaameedkiisa ku gaaray halkaa. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu taliyayaasha ciidamada uu la kulmay uu faray inay si dhab ah u qaataan mas-uuliyadda fashilka weerarkaasi, wuxuuna dalbaday inay si deg deg ah loo soo afjaro baarista si shacabka loola wadaago oo ay cid gaar ah u qaadato dayacaasi amni. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoo madaxweynaha uu warbixin ka dhageystay saraakiisha qaar, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada, kaas oo gudaha u galay xerada, kadibna beegsaday ciidamadaas xilli ay ku jireen saf dhaadheer. Ugu yaraan 30 askari ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena waa lagu dhaawacay weerarkaas ismiidaaminta ahaa, iyada oo qaar ka mid a askarta dhaawac ah ay xaaladoodu aada u liidato. Ciidamada la qarxiyey ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Marka, waxaana weerarkan laga keenay su-aalo ku aadan in kooxda Al-Shabaab lagala shaqeeyay qaraxaasi, maadaama kuliyadda Jaalle Siyaad ay tahay meel aada loo ilaaliyo ayna adag tahay in qof caadi ah uu halkaa galo. Tuhunno badan ayaa ka dhashay cidda fududeysa weerarka kuliyadda Jaalle Siyaad, sida ninka isqarxiye lagu geliyey xerada, cidda u suurtagelisay in ninkaas uu gudaha u galo xarunta oo ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada, kuwaas oo aan la shaacin magacyadooda, ayay dowladdu u xirtay weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Saddexda sargaal oo ku jiro gaashaanla sare ayaa xabsiga la dhigay, iyada oo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen in ismiidaamyaha uu gudaha u galo xarunta Jaalle Siyaad ee amnigeeda aada loo sugo. Xariga saraakiishan ayaa salka ku haya sidii loo ogaan lahaa dadkii fududeeyey in qofka isqarxiyey uu gudaha u galo xerada ciidanka isaga oo wata walxaha qarxa. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay weerarkaasi waxa uu shaki weyn ka muujiyay dhacdada, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in la fududeeyey. Aadan Madoobe ayaa walaac xoogan ka muujiyey habacsanaanta dhanka ammaanka ah oo keentay in ninka isqarxiyey uu gudaha u galo xerada ciidan oo si weyn ammaankeeda loo sugayey. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka jawaabaya weerarada joogtada ee Al-Shabaab ayaa ugu baaqay saraakiisha nabad sugidda inay hor yimaadaan baarlamaanka si ay uga jawaabaan fashilka sababay in askar badan ay ku nafwaayaan weerarkaasi. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka deriska. Durba waxaa gobolada dalka qaarkood ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka gacantooda ku haray. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalkan Al-Shabaab looga dilay 100 xubnood ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ku dhowaad 10 gaari oo ay ku jireen 2 BG, gaari UD iyo 4 Cabdibile oo ay saarnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu burburiyey howlgalka. Sidoo kale saldhig ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa howlgal burburin ah lagu sameeyey, waxaana halkaasi Al-Shabaab ku gaaray jab kale oo xoogan, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaale.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga.
Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.